Al-Shabaab anigu inaan wax ka tilmaamo diyaar umihi. Oday iska maskiin ahanahay. Nimankaa warkoodu waa cad yahay. Dowladdiyaa waxay ka taagan tahay yaa naga qabta. Sheekh Shantaay oo iska maskiina oo dhowr caruura mas-uul ka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkan aada u jeedaan waa Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay waad wada garanaysaan, waa nin baraha bulshada caanka ah. Muuqaalkiisii ugu dambeysay ee bartiisa YouTube-ka uu soo dhigay waxay ahayd muuqaal cajiib ah oo fariin ugu dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaas oo markaad fiiriso aysan ahayn mid isaga shakhsiyan ka timid, laakiin qofka iimaan uu qalbigiisa ku dambeeyo uu ogaanayo fariintaas inay ka timid xagga Alle, laakiin Shantaay uu yacni isagana iska sii gudbinayay. Haddaba fariinta Sheekh Shantaay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey waxay tahay mid xaqiiqda taabanaysa, laakiin inta maanta xaqiiqda doonaysa aada iyo aad ayay u yar tahay. Maanta qofkii wanaag ama wacdi ama wax wanaagsan soo gudbiya waxaa lagu shaabadeeyaa sida dadka reer galbeedka dadka wax ugu shaabadeeyaan xumaan. Haddaba Sheekh Shantaay fariintuu Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey maxay tahay? Aan wax yar isla daawano.
Waxaan rabaa inaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba eray oo muhiim aan idhaahdo. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu kaa damacsan yahay ma tilmaami karo, aqoontaydana kuma cabiri karo, laakiin waxaan ka warhayaa Allahu rabbulcaalamiin mar labaad inuu Villa Soomaaliya ku geeyey.
Waa sax.
Wixii kaa halaabay ee aada qaba weysay, oday ogsoon baa tahay. Maanta kursigu kuguma cusbo, filadana kuguma cusba. Marka xigta waxaad tidhi waxaan doonayaa Soomaali heshiis ah. Soomaalida heshiiskeeda, madaxweyne, haddaad rabto, waxay ku xiran tahay sidaa talada Ilaahay u ilaaliso.
Waa tahay. Wuxuu yidhi Soomaali heshiiskeeda haddaad rabto waa inaad talada Ilaahay ilaalisaa. Alla weyne subxaanahu wa tacaala dadka amar iyo talo ayuu isugu daray. Qur-aanka ayay ku jirtaa. Ilaahay mar isagoo dadka wacdinaya, mar isagoo amar bixinaya, mar isagoo naxariis bixinaya. Haddaba talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamku usoo jeesho waxaa ka mid ah: war haddaad rabtaan inaad ka badbaadaan cadaabtayda oo aad gashaan jannada, taladaas qaata. Wadadaas iyo wadadaas ayaa furan, wadadaas ayaa wanaag ah, wadadaas ayaa xun. Marka talada uu Sheekh Shantaay uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu gudbiyey.
Aniga gobolka Banaadir baan ku noolahay, odaynimaan kuu qirsanahay. Madaxda Soomaaliya wax yar baad ka duwan tahay. Waxaa lay soo diray adigoo dhahaya dunidu way awooddaa inayna caawiso. Hadalka aad buu aad hadal qiimo badan buu ahaa. Tababarada ciidanka, gudnooyinka ciidanka, shaqaalaha, tasjiilaadka way awoodaan, laakiin amni nooma awoodaan. Madaxweyne, amnigu gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Nimcooyinka Allahu rabbulcaalamiin bixiyana diinta ugu qaalisan. Dalkaynu maanta wuxuu u baahan yahay ummadda in diinta loo ilaaliyo, ummad heshiis ah, waddamada ay jaarka la tahayna heshiis la ah, waxay ku xiran tahay hoggaamka dalkan siday diinta Ilaahay u ilaaliyaan.
Waa hadal aada u weyn. Ummad heshiis la ah, ummad iyaga dhexdeeda heshiis la ah oo dariskana heshiis la ah, waxay ku imaan kartaa innaga oo danteenna qaadana oo ah in shareecada Islaamka aan isku dhaqno. Waan ogahay dad badan oo maanta Soomaali ah ayaa laf ahaantooda diidan in shareecada Islaamka la isku xukumo, iyagoo markaasi marmarsiyo ugu dhiganaya in dhaqanka Al-Shabaab iyo dhaqanka Alqaacida iyo dhaqanka hebel iyo waxaas ay imaanayso. Shareecada Islaamka Alqaacida nagama xigto, Al-Shabaab nagama xigto. Shareecada Islaamka Ilaah ayaa iska leh. Alla weyne subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, cid kaa xigto ma lahan. Laakiin cidda diidan, markaan runta isku sheegno, ma ahan reer galbeedka. Cidda diidan waa Soomaalida. Soomaalida laf ahaanteeda ayaa diidan in shareecada Islaamka la isku dhaqo. Waa xaqiiq, waa wax la ogaaday, waa wax la arkay. Aan kasoo gudbin arrintaas.
Sheekh Shantaay wuxuu soo hadal qaaday arrinta Al-Shabaab iyo arrinta ciidamada ajaanibta ee dalka jooga, gaar ahaan kuwa AMISOM. Muxuu ka yidhi haddaba?
Al-Shabaab anigu inaan wax ka tilmaamo diyaar uma ihi. Oday iska maskiin ahanahay. Nimankaa warkoodu waa cad yahay. Dowladdiyaa waxay ka taagan tahay yaa naga qabta. Sheekh Shantaay oo iska maskiina oo dhowr caruura mas-uul ka ah kama hadli kariyo, warkaygu waa cad yahay. Nimanka mawaaqiif bay qaateen, go-aan baa meel u yaala.
Sheekh Shantaay wuxuu yidhi aniga arrinta Shabaab inaan ka hadlo ma doonayo, maxaa yeele nimankaas mawaaqiif ama go-aan adiga gaaray in marka inaan ka hadlo ma doonayo. Caruur ayaa iga dambeysa, caruur ayaan koriyaa, ma doonayo marka in caruurtaasi agoon laga dhigo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku kaftan, waxay yidhahdeen awgeesnimadii aad qabtay. Laakiin Sheekh Shantaay runta ayuu sheegay. Runta uu sheegay waxay tahay, yacni dadka Al-Shabaab ah waa dad go-aan leh, go-aan qaatay, mabda' ku socda, yani go-aankooda iyo mabda-ooda yani iyaga ay u gaar tahay. Laakiin wuxuu yidhi anigu ma rabo inaan ka hadlo arrintaas. Waa runtiis, Soomaalida waa isku munaafiqeeyaan. Qaara maanta inta jira bidhi hadhowtad intaa lagaa jiraya. Marka intay taas dhici lahayd, caruurtaada ka korso, waa adduunkan. Marka dadkana ma la kala saari karo. Marka runtiis ayuu ka hadlay, dantiis ayuu yaqaanaa. Dantiis mooga waxaa la yidhi hortiisa maraduug horteedu dhammaada. Aan ka gudubno. Sheekh Shantaayow, waad ku saxsan tahay. Meeshaan ummadda Soomaaliyeed waa isku munaafiqaysaa. Markay iyaga straight noqdaan oo dad daacada oo Ilaahay ka cabsada oo yacni dowladnimo leh markay dowladnimo raba markay noqdaan ee arrinta Shabaab laga hadli karaa. Inta ka sokayso ha laisku munaafiqeeyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba gidaarada boostiga aan soo dhigano. Marka riwaayadda saan ha ku socoto, bayaan isku sheegin, ama markay runta timaado Allahna gaarsiiyo. Aan ka gudubno. Sheekh Shantaay wuxuu soo hadal qaaday arrinta ciidamada AMISOM ee dalka jooga. Muxuu ka yidhi haddaba?
Laakiin maadaama aa odagii waddanka aad tahay, gobolka Banaadirna aan ku noolahay, waddankan shisheeye ayaa jooga. Kenya ayaa qayb ka mida joogto, Etoobiya ayaa qayb ka mida joogto. Madaxweyne, maxay kuu qabtaan? Uganda ayaa joogto, maxay kuu qabtaan? Waxba kuma qabtaan, dhaqaalay waddanka ka sameeyaan. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa gaajo gobonimo leh.